Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan cuqaasha, dhallinyarada, aan walba madaxweynaha uu ahaa intii horeba, dhikarmeedka, salaadiinta, dhammaan garaadada, dhammaan hablaha, dhammaan ummadda isoo dhowaysay, waad mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa waxaad ila jeceshihiin iyo wax ka fiican. Caawaynu bilaahi kariim, wixii war halkaasaan ku kala qaadeennaa. Waxaan jeclahay siyaasiyiintii ila soo horraysay dhammaantood, macaa hoggaamiye Firdhiye, in la isugu yimaado barxadda. Ummadda reer Laascaanood joogta maanta joogta, reer Waqooyi Bari, ilaa maalmahaa soo socda baxsuun baynooyi, insha Allah barxaddaas isugu imaanana.